Xafladan hadda isku nimid ee soo dhoweynta ah ee waxaanu ku mahadnaqaynaa Ilaahay ina abuuray. Waad ogtihiin marka uu Ilaahay nimcadu ku siiyo aad ku mahadnaqdo way ku ziyaadayaan. Marka guushaa noo soo hoyatay, Ilaahayna garab galay, dhammaanteen aan magaratay aan door ku leenahay inaan Ilaahay ku mahadnaqo baa isku nimid. Markaan tan ugu mahadnaqno guulal badan baa imaanaya. Hadalladii iga horreeyey waad aragteen, waxay u badnaayeen duco iyo dardaaran iyo farxad. Waa bir Ramadaan intanoo la aqbala dee mooji aniga iyo xildhibaanada kale ee hadda ila fadhiya iyo cid kastoo halkan masabkeeda ku fadhida, insha Allah wax badan baa laga faa'iidaysan doonaa. Qof walba halkuu ku safan yahay buu insha Allah horumar badan ka heli doona. Marka aad baad mahadsantihiin. Guulaha inoo soo hoyday awalan waa in la ogaado, moran ma laha, waa guulan inoo soo hoytay haddaan nahay xildhibaanada goob doorashada Araabi saan wada dhannahay. Aniga waxaan ahay xildhibaanka heer qaran ee goob doorashada Araabi ku matala, maadaama aan kii guud Maxamed Farxaan baa inta badan yidhahda xildhibaanka guud, marka madax xildhibaanka heer qaran aan ahay, aan hor kacayo iyay noqotay inaan iyaga matalo markasta socdo, laakiin guusha oo dhan insha Allah mid aan u wada dhannahay haddaanu xildhibaanada goob doorashada Araabi inay caddaato. Weliba gaar ahaana xildhibaan Xasan iyo xildhibaan Khadar oo runtii aad garab galay in badanna insha Allah isla soconnaa, kuwii kalena ay saas ay ku jiraan, haddana hadba se loo kala dadaal badan in la xuso ay muhiim ay tahay. Marka aad bay wada mahadsan yihiin. Qodobka labaad in caddeyn rabana, marka xildhibaan la dhaho horta ogaado qof walba dadaalkiisu wata, oo qaar qoraalo badan bay hareeyaan, qaar damqasho badan bay muujiyaan, haddana waafajinta Ilaahay baa iskale. Miisaaniyad cad oo halkaa inoo taallo wax lagu qabtaa bay yaraatee ma jirto. Marka haddaad aragtaan in mid ka mid ah anoo kale in meel wax ka soo dhigo Ilaahay suurtageliyo, iyo kuwa kale ani xildhibaanada la jooga waa waafajinoo barina kuwa kalena waxun bay soo turi doonaan. Marka haba yaraatee xildhibaan xildhibaan la tartamaya ma jirto. Fikir caynkan in la qaato marnaba wax saxa maa, waa un dadaal la wado muddada 5 sana aan leenahay. Hadduu tu kale nagu darsana markaan kolba mid buu Ilaahay u waafajinayaa, ka kalena uu ku xigi doonaa. Xildhibaanada heer qaran oo hadda ila joogay, Dr. Cabdirashiid oo irbadna la joogay, xildhibaan Osamo ilaa imika nala fadhiista, waa xildhibaanada sida gaarka inta badan isla lugeyno, wada tashano, in badan ka hadlayno, odayaabaysa runtii dareenka ee ku jira ee in ummaddan ay horumarto. Waxyaaba badan ee ka dhex guhaya markaad aragtaan uu yahay sida caalamku maanta u fikir in bulshada la hormariyo. Marka iyaga laftigooda talooyinkooda iyo fikrada badan ee ay inta badan aan isla wadaagaynay ayaa ka mid ahaa guulaha aniga soo hoyday oon anugu ku matalaya magaca goobdoorashada Araabi. Taas waa taas. Marka dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro badan iyo shaqaalo badan oo safarkaa dheer markaad tagayso, meel cusub aad tagayso, dadka badan is noqon, dad badan baa isku xidhkii ka shaqeynaya, qaar baa baraha bulshada aad u adeegsanayo oo soo dhoweynta hooga saarayay, hambaleynayay. Marka idii soo dhaweysay, idii maanta soo ajibto maaha, laakiin idii maalmahan oo dhanba soo waday haddana sii wadi doontana way ku jirtaa. Aad bay wada mahadsan yihiin. Qof walba meeshuu joogo ayaa mahadnaq ha gaadhooranaya. Laakiin intiina maanta iyadoo Ramadaana saas u hurateen, hurdaadan ku noqon ilaa iminka adeeda ee kuleelka wax kaad u dulqaateen, taas mahadnaq gaar ayaa nii leeyahay. Abaal weyn oo nii hayaa. Waxay yidhahdaan habashidu iyo konta kansaw alshaan dadka maalmaha khatarta ayay yidhahdaanoo, marka waad xulantihiin oo taageero hulan baa tiin, aad baan iga mahadnaqayaa. Waad muujiseen dareenkiina iyo guushiina tahay baad dareenteen, taan bay muujinaysaa. Haddaadan guusha gacan ku lahayn, culeyska iyo dardaarankaas iyo dhabar adeegaas maadan yeelateen. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaanan sheekada dheer gelin, waxaan runtii nii sheegayaa dadka qurbaha jooga iyagana ma garatay aan matalayno ka xildhibaan ahaan, aad bay ni jecel yihiin, salaan iyo kalgaceel ballaadhan iyay inii soo dhiibeen, taana iga guddoonaynu oranaya. Aad bay ni jecel yihiin, iyagana halkan ka salaamo. Marka anu soo laabto socdaalkaygan dalka Maraykanka muxuu daarnaa weeyi iyo guusha ka soo hoyatay. Runtii waxaan noo soo hoyday saddex guul baa oran karaa oo kala duwan. Guusha koowaad oo ah muhiimadda weyn aan u tagnay waxaa ahayd, annagu haddaanu nahay xildhibaanada goobdoorashada Araabi, waxaanu la nimid hindise la dhaho Arabi Development Initiative ama hindisaha horumarinta Araabi. Hindisahan geedi socodkiisa iyo fikirkiisa haddaan nii soo koobo, waa hindisa diiradda saaraya in maalgashi ballaaran waddanka gudihiisa laga sameeyo si ay dhalinyaro badan shaqo abuur u helaan, dad badan ama dhalinyaro ha ahaadaan ama bulshada qeybeeda kala duwan.
oo maskax iyo muruq haysta, laakiin ay maalgashi sameeyaan lacag la'aan amaba lacagtu ay gaabsi ku tahay, inay dadka qurbaha joogana lacagtooda ku darsadaan, kuwii waddanka joogana ee maskaxda muruqda ku darsadaan, saasna iyo iskaashi la noqdo oo halkaas wax fiican laga macaasho, halkii bishii wahun la qaadan lahaa ay noqoto mid maxaan yidhahdaa ay iyagu ma garatay share ku ahaan doonaan oo ay wax fiican insha Allah ay ka qaadan doonaan. Marka fikirkaas waxaanu ka bilaabnay goob doorashada Araabi, magaalooyinka waaweyn ayaan shir la yeelanay. Shirkaas ay wada dhanaayeen dhammaan odayaal, dhalinyar, shaqaale dawlad, intuba fikirka way nala qaadeen. Markuu fikirku markuu kuu soo dhawaanaa dadka la wadaagto, anoo la socdo xildhibaanada kale heer deegaan, way nala qaateen, way soo dhaweeyeen, wayna jeclaadeen. Marka waxaa ku xigay inuu hindisahaasi socdo qaybta kale ee qurbaha joogtana shir lala galo. Marka shirka koowaad waxaanu ka qaban, waxaanu insha Allah nooga hirgashay inuu ka dhaco gobolka Minnesota, Mareykanka. Marka shirkan koowaad haddana sidii u koobnaan baan ku waday. Waxaan shirkaa la yeeshay jaaliyadda ka soo jeeda gaar ahaan goob doorashada Araabi, si marka hore la arko fikir inuu yahay dee mid socday iyo mid kale, sa markiisa horeba ka deegaankaba ku koobnaa goob doorashada Araabi. Shirkaas si fiican buu u dhacay. Fikrada iyo hindisaha aad bay ula dhaceen, aad bay usoo dhaweeyeen. Isla annagoo halkaa gobolka ku suganba dad badan baa la yimid inay ficil ahaan iyo diyaar garoob ahaanba ay ka qaybgalka ay muujiyaan. Markaan taa aragnin inay hirgelayna, waad ogtihiinoo markaad xildhibaan tahay goob doorashada waa meeshaad ka soo jeedo, laakiin waxaad matalaysaa deegaanka si guudna, waxaad matalaysaa waddanka guud. Markaan gartay inuu fikirkaa noqday mid socday, anoo haddana weliba lasii tashanaya xildhibaanada kale goob doorashada Araabi, inaan kulan kasii ballaadhan oo dhammaan jaaliyadda Soomaalida deegaanka Soomaalida kasoo jeeda aan la yeelano. Ta hore sababtaan teena ku koobnayna maadaama fikirka xagga hoose laga bilaabo korna usoo ballaaranayo. Marka kulan ballaaran kulan inaad daawatiin baa laga yaabaa gobolka Ohio dalka Mareykanka ayaa noo suurtagalay ee dhammaan jaaliyadda Soomaalida u dhanaayeen. Shirkaasina aan runtii ugu faahfaahinay barnaamijka, maadaama fikir la isticmaali kara yahay deegaanka guud ahaan meel walba iyo taa wadamada dariska laga faa'iidaysan karo. Taana fikirna la qaateen, ay dad badanna ficil ahaan iyo diyaargaroob ahaanba ay muujiyeen buu noqday. Anigana runtii aan u ballan qaaday deegaanka meel kastoo deegaanka degmo iyo doontaba ha noqotee, hadday rabaan in lagu xidho, hadday rabaan xildhibaanada kale deegaanka Soomaalida, kuwa heer deegaan, kuwa heer qaranba, aan u ballan qaaday in isku xidhayo meesh ay doonaan bay deegaanka inay ka maalgashadaan. Muhiimaddu ay tahay inuu fikirka dhaqaaqo. Kaasina alxamdulillah wuu noo hirgalay. Marka wuxuu noqday hindisa goob doorasho Araabi ahaan loo bilaabay, heer deegaanna maanta fikirkiisa la qaatay, ee ku dhaqaaqiisana diyaar loo yahay. Insha Allah aan rajeynayna maalgashi badan oo deegaanka ka hirgeli doona ay dadana uga faa'iidaysan doonaan. Kaasi marka waa ka koobaad een ku guuleysanay, Ilaahay baa mahad iskale. Guusha labaad waxaa ahayd, taanay weli ay ku xidhan tahay waxaan halkan ku bilaabnay, waxaa ahayd marka aad runtii aad hadda halka joogto baahiyaa badane ay bulshadu sheeganayaan, haddaad tirahdo waan ku dabooli karnaa miisaaniyadda dowladda, way adag tahay. In hal abuur lala yimaado, ila dhaqaalo kale la raadiyo, markas waa laga maarmaan. Haddaanu nahay xildhibaanada guddoonshada Araabi, waxaan inta badan ku dhiirigelinaa shacabka matalayno inay wax badan iskood qabtaan. Wax badanna way qabteenoo waad ogtihiinoo waxaa lagu yaqaanaa inay jid badan iskood iska furtaan, inay iskuulo badan dhistaan, inay xarumo badan oo caafimaad ay wax badan u qabtaan oo ay daacad tiraan. Xitaa marka ugu dambeeyeen aan kormeerka ku jirnay laftigeeda howlaha aad baa lagu yaqaanaa. Annagana markaa taasaa na dhiirigelisay bal inaan waxun ku darsanno. Marka annagoo haggan joogno, anoon weli Maraykanba tegin, hay'ad la yidhaahdo Muslim Aid USA xiri aan la sameynay iyaan ku guuleysanay inay nagu deeqaan 100 sariirood iyo 7 wheelchair ama loo yaqaano gaari uryaan baa la dhamiya. Okay, insha Allah nagu deeqeen. Taana si cadaalad ayaan u qaybinay dhammaan xarumaha caafimaadka ku yaala goob doorashada Araabi. Taas dabadeed waxaan isku daynayna qoraallo badan iyo qorshayaal badan, proposal kasii ballaaran sii hareyno oo si aan deeqdu ay yaro ballaadhato ilaa heer deegaan ilaa heer dal ay noqoto. Alxamdulilah, qoraaladan hareynay iyaan ka daba raacay xaruntooda, iyaan Maraykanka u tegey, sharaxad badan iyo wadahadal badan dabadeed alxamdulillah waxaan ku guuleysanay deeq magaratay ah lagu qalabeynayo xarumaha caafimaadka iyo dawooyin isku jiraan. Marka lacag ahaan la cabirana noqonayso $14 milyan, lacag yar maaha. Taasna waan ku guuleysanay, Ilaah baa mahad iskale.
Taas oo si officially heshiiskuna ka dhacay safaaradda Ethiopia ee ku taala caasimadda waddanka Mareykanka ee DC. Marka annagoo gacanta ku haynay qaybinta deeqdaas, waxaan jeclaysanay iminkana matalaadu inay kor u kacdo, heer deegaanna aan fikirno, heer dalna aan fikirno. Marka si guud deeqdaa 50% wuxuu soo hoynaya deegaanka Soomaalida, laakiin dhammaan deegaanada Ethiopia waxaa ka faa'iidaysanaya deegaanka Soomaalida, deegaanka Oromiya, deegaanka Amharada, deegaanka Benishangul Gumuz, deegaanka Central Ethiopia loo yaqaano iyo deegaanka Hiredan deriska aan nahay. Marka 50-kaas deegaanada kalaan siinay sinde aan matalaada muujino oo matalaada ee Soomaalidu maanta ay saaran tahay inay waddankaba ay matalayaan. 50-ka kalena deegaankeena Soomaalida oo saddex gobol u qaybin doono: gobolka Faafan, gobolka City iyo gobolka Jarar. Annagoo arkayna gobollada deriska aan ku bilaabnay marka hore, insha Allah socon doonta. Laakiin wax kaloo ku hulanayna jirin. Hadda gobolka Faafan marka la yidhaahdo oo kale lagama tegi karo isbitaalka Kaaramaare ee qadiimiga ee cid kasta ama ayeydii ama awowgii lagu soo daweyn jiray, lagama tegi karo, kaasoo kalaa ku jira. Marka intaa baan herinay, laakiin insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynaa inaan deegaanka qaybihiisa kalena aan gaarno. Taana marka waa guusha labaad aan ku guuleysanay, Ilaahay baana mahad iskale. Guusha saddexaad aan ku guuleysanay waxaa weeye, waad ogtihiin markaad tiraahdo xildhibaan baan ahay, aad bulshadhan aad u tagto ood la hadasho, aad is hortaagtaan, su'aalo badan baa imaanaya. Waxaa sidoo kale kasoo qayb gelaya soo dhaweynteeda walaalahan Soomaalida ee waddaman deriska ka yimaada. Marka guusha labaad waxaa ahayd inaan runtii aan fikiro badan oo runtii ay ka qabeen deegaanka Soomaalida ama dalka Ethiopia laftigiisa aan dib uga saxno. Dad dhowr sano dee tobano sano oo ugu dambeysaa jirta inay Ethiopia yimaadaan, warkii hore uu ku quflan yahay, habeen dhalaan ay ku mashquulsan yihiin shaqooyinkooda caadiga ee halka ay ka wadaan ay ku mashquulsan yihiin, laakiin inta badan aanan ogeyn halkay wax marayaan. Wararka markaa la baahiyana, Soomaaliya waxay ku mahmaadaa "Been fakatay run ma gaadho." Marka haddii mar war lagu siiyo, war kale una ka daba imaan, taa baa ayaad haysan doontaa. Aan runtii si fiican aan waaqici ee yaalla aan uga warramay. Haddaan ka deegaanka si fiican igu soo koobo, deegaanku maanta waa nabad. Deegaanka Soomaalida waxaa la odhan karaa 100% waa nabad. Cid kastoo rabta inay timaado, maalgashato, waa lasoo dhaweyn karaa. Waa meel ay cid kasta ku maalgashan karto, nabadna ah. Soomaalidoo dhanna dee runtii marka laga hadlayo oo matalaada dowladda ay ka muuqato oo dee dowlad qabiil gaara u xiran inayn ahayn oo qabiilada Soomaalida oo dhan heerarka kala gedisan ee dowladda ay ku matalayaan kuna jiraan, dowlad deegaan Soomaalida dhan ay matalaysa inay tahay runtii aan ugu fiicnay. Marka dalka Ethiopia la yidhaahdana, isbeddelka kabacdi masabkay Soomaali ka taagan tahay Ethiopia inuu kuwii hore ka duwan yahay. Waad ogtihiinoo marka aad iskuullada tagtaan, sow tartanku sow kaalmaha maaha, kaalmo hore umaad gashay baa las yidhahdaa, sooma? Marka annagoo kaalmaha ka duulayna Soomaali meesha Ethiopia ka taagan tahay waxaan ifiyan baa dib halkana ka dhawaaqaya. Marka la arko qumeed ahaan, waad ogtihiinoo waddankan waxaa lagu qiyaasaa dad dee 120 milyan wax ka badan ay degan yihiin. Haddaanu Soomaali nahay, marka tiro ahaan loo arko, saddexda qowmiyadeed ee ugu tiro badan baan ku jirnaa. Hadda waa Ethiopia, saddexda qowmiyadeed ugu tiro badan baan ku jirnaa, waa safka hore. Marka ballarka dhulka laga hadlo, waxaan nahay saddexda deegaan ee ugu dhulku ballaaran baan nahay. Marka Soomaali Ethiopia inay dareen lahaansho ku lahaato, kuwa deriskana Soomaalinimaan wadaagnaa, Soomaali baan nahay, waa dhiiggeenii bay yihiin. Marka jinsiyad la dhahana dee Ethiopia matalao, annagii ee dee safka hore ku jirna meelaan ka degannahay, dee hadday dhulkooda u arki waayaan waa dhibaato, waa dhulkoodii oo Soomaali baa iskale Ethiopia yaa la odhan karaa maanta. Marka lasii ballaariyana Geeska Afrika Soomaali baa iskale. Siyaasadda Ethiopia maanta waxaa taagan markaad aragtaan sidii hadda ka hore ahayd taakulyemani, haddaan Soomaali nahay siyaasadda dadka safka hore maanta ku jiraan nahay. Haddaan galaangalka badino, cid inaan maanta waddanka ra'iisul wasaare ka noqono haba yaraatee noo diidayso, sharci noo diiday haba yaraatee ma jiro. Laakiin hadda kahor sharci baaba noo diidi jiray ay dowladdu dhigtay, wixii baa maanta furan, galaangal ballaadhan baa jira. Markaa Soomaaliduna Ethiopia lahaansho dareento oo Geeska African aan leenahay la dareemo oo la arki doono Soomaali Ethiopia hoggaanka u haysa, ka Jabuuti u haysa, ka Kenya u haysa, ka Soomaaliya u haysa.
Xitaa maalin dhaweed Eritrea waxaan ka daawanayay nin afayaan Eritrea u ahoo markay xaaladii Ethiopia Soomaaliya ay kacsaneed, isagoo afayaan af Soomaali wax ku warramayo, Eritrea halkay ka taagan tahay BBC ka warramay haddaad dhegeysteen. Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa geeska annagaa ugu laandheereysan oo geeska Afrika Soomaali baa iskale, waxba yaanaan kala qayqaybinin-ba. Marka fikir aynkaa la yeesho, la dareemo inay Soomaali ay sii ballaarsato, qabyaaladii laisku cidhiidhiyey kor looga baxo oo si Soomaali loo fikiro, si geeska Afrikana loo fikiro, la yidhaahdo ummadaha kale seen cadaalad u fari doona, kolleyba geeska annagaa hoggaanka u hayn doonee, ummadaha kale nala degana seen si cadaalad ahaan u hogaana ka fikirna maayne inaas qabsana iyo oo waxyaaba cidhiidhi aan galo laga fiican yahay. Marka wilaadahayna kale ee wadamada dariska lafteeda joogays haysta iyo kuwa kale si yaroo hoose jufo jufas haystaba, war hooy, waanu ka ballaaranahay geeska Afrikaanu leenahay, kor aan u baahno si Soomaali aan u fikirno, dadkii kale nala degana cadaalad aan u falno. Markaa Soomaalidana deeqadaas yaan aada ugu ilaalin jiray, waynala qaateen. Marka waxaad arkaysaa dad badan oo maanta dareen Soomaalinimo leh oo Ethiopiana lahaansho inay dareemaan aan yeelnay, taasina ay ku timid faahfaahintii dheeriyaad aan bixin jiray iyo su'aalaha badan ay weydiinayeen saan uga jawaabaynay. Taa lafteed marka waa guul weyn oo dadku aragtay ka qabaan waddanka iyo deegaanka markuu iska isbedelo. Taasi waxay sahlaysaa inay maalgashiga la yimaadaan, isu socodku sanuu hadda yahay kasii ballaadho, isu socodkaasuna barako badan ku imaanaya. Marka Ilaahi wuuna waafajiyey saddexdaa guul. Marka safarada la baxbaxaye la soo soconayna intaa kuma koobnaan doonto. Hindisahan weliba sida gaarka ah, maadaama yahay hindisaha qurba joogta meel kastoo ay joogaan runtii quseynayo, insha Allah waxaan ku dadaali doonaa inaan sii wadno, weliba si miro dhalana isku nimaano. Haddii la yidhaahdo mar dambe aan u nimaano, la yidhaahdo waxaasay maalgashadeen, businesskaasay maalgashadeen, intaasoo dhalinyaraa shaqa abuur ka heshay, intaasoo dad baa ka faa'iidaystay. Ilaa waxaan ka rajeynaya sheekadana dambe inay noqoto wixii oo miro dhalay oo la maalgeliyay inaan aragno. Marka idinkana marka waa fursad ka faa'iidaysan doontaan. Tala iyo fikirunba ayaa meel lagu gaadhaa. Imikana soo dhaweynta iyo dhiirigelinta mar labaad si kale ilaaba niga mahadnaqayaa. Xildhibaanku xildhibaan ku yahay dadkiisa wey, say xildhibaanada hore sheegaan. Aniga xildhibaanada kaleba aanu ku dadaalno wixii wanaagsan ay qabteen inaan ku mahadnaqno si ay wax kalena ay qabtaan. Oo marka xildhibaanku muxuu qabtay halka la oran lahaa ha loo duceeyo, wuxuu qabtayna ha lagu mahadnaqo, waana yeesheen. Xaggaan kasii wadana. Aad mahadsantihiin, Allah sharfo.